Gudoomiyaha Wadaniya Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu hurinayo colaadaha ka taagan gobolka Sanaag iyo inuu majara habaabinayo taladii dalka. Gudoomiyaha Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Sabtidii 28-ka Sebtembar khudbad dheer ka jeediyey furitaanka shirka golaha dhexe ee xisbiga, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inuu ku fashilmay wax ka qabashada xaalada adag oo uu sheegay inuu dalku ku jiro, iyo inuu la soo baxay dabeecado aan looga baran madaxweynayaashii ka horreeyey oo ay ka mid yihiin la tashi la'aan, kelitalisnimo, tanaasul la'aan, dulqaad la'aan iyo xurmayn la'aanta madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta, culimada iyo xisbiyada qaranka.
Maanta dalkeennu jabhada uma baahna. Maanta dalkeennu keligii taliye uma baahna. Keligii taliyuhu isagaa jabhadaha dhala. Waxaan ka soo hor jeedaa in dalka ay ka samaysmaan jabhado oo ay ka abuurmaan bari iyo galbeedba. Waxaan uga digayaa madaxweynaha dariiqa uu qaaday inuu yahay midaan hore loogu jabay oo aan lagu guulaysan. Taladaydu maanta waxay tahay inaynu kulligeen isu taagno badbaadinta dalkeenna oo ka fogaanno qabyaaladda, oo ah waxa keliya ee qofku marka uu fashilmo uu gabbood siyaasadeed ka dhigto.
Gudoomiye Ciro khudbadiisa dhinacyada badan taabanaysa waxaa kaloo uu xukuumadda ugu baaqay inay fuliso heshiiskii ay la gashay Khaatumo, oo ay ka mid tahay in dib loo furo dastuurka, taas oo uu sheegay inay tahay habka suurto gelin kara in gogol qura ay muwaadiniintu ku wada fadhiistaan. Isagoo ka hadlaya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliyana, waxa uu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi aanay siyaasad cad ka lahayn wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, taasina ay tahay sababta ay 2 maalmood oo isku xiga uu soo saarayo laba go-aan ay midna ku ogolaanayso wadahadalada, midna ku diideyso, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Ciro waxaa kaloo uu xukuumadda ku eedeeyey inay ku kacayso tallaabooyin dhaawac ku ah dhaqaalaha dalka iyo nidaamka ganacsiga xorta.
Waxaa muuqata in xukuumaddu ganacsiyo jiray sida wakiilada maraakiibta, keenista shidaalka iyo kuwo kale oo badanba ay culays joogtaa ku hayso si ay suuqa uga saarto, oo ay iyagu dad gaara oo ay dana gaara ka leeyihiin u siiyaan fursadahaas ganacsi. Haddaad maqli jirteen qaraabakiil, xukuumadda Kulmiye waxay bilowday kooxkiil. Waxaanay doonaysaa in dhaqaalaha waddanka koox yaroo ka agdhow madaxweynaha loo gacan geliyo, arrintaasoo khatar weyn ku ah nidaamka ganacsiga suuqa xorta ah, dhaqaalaha waddanka, shaqa abuurka iyo amnigaba. Taas waxaa dheer in maalin kasta cashuuro aan loo jidaynin si sharci ah lagu soo rogo ganacsatada yaryar oo qayb ka ah kobaca dhaqaalaha. Maanta meheradaha yaryar ee la furo waxa ka badan kuwa xidhma. Nidaamka Madaxweyne Muuse waa mid dadka dalka dib u celinaya, waxaanu si ulakaca u daciifinayaa doodaha siyaasiga ah ee aqoon-yahanka, bulshada ama xisbiyada siyaasadda abuuraan, iyadoo xukuumaddu maanta dad badan oo muwaadiniina oo aragtidooda siyaasigaa cabbira ay u yaqaanaan cadow. Cadow bay u yaqaaneen.
Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in xisbiga Wadani aanu marnaba aqbalayn in xukuumaddu ay ka tallaabsato sharciga dastuurka dalka iyo inay ku tumato xorriyadda hadalka iyo xuquuqda aadamaha ee uu dastuurku muwaadin kasta u damaanad qaaday. Waxaanu tusaale u soo qaatay xukuumadda oo uu sheegay in 2 sano gudahood xidhay 30 warfidiyeen iyo muwaadiniin tiro badan oo arrimo siyaasadeed iyo ra'yigoodu ay cabreen loo xidhay. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.